بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 29aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusoo jirnay xuquuqda xaasku ay ninkeeda ku leedahay. Waxaan kasoo sheekaynay biilkii iyo raashinka uu siinayey. Waxaan kasoo sheekaynay gurigii u waajibay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa casharkeenna dharkii iyo yacni waxyaalihii la xiranayay oo gabadha u waajibay xagga labiskii. Kabacdina waxaan ka sheekay doonaa, maadaama labiskii iyo dharkii aan ka sheekay doono, dharkaas gabadhu ay isku asturayso xiranaysahi shuruudda uu leeyahay ama xijaabka shuruuddiisa. Gabadhii maadaama ninka ay biil iyo baati ku leedahay ama masruuf iyo marasho ay ku leedahay, waxaa waajiba inuu labiskeeda siiyo xaaskii. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay waxaa waajib ku ah gabdhihii inuu biilo masruufo iyo inuu marasheeyo labiskii iyo dharkii ay xiro lahaayeenna siiyo si macruufa. Yacni macruufka waxaa laga wadaa sida la yaqaano loo laabanayo deegaankaas gabadhaas gabdhaha nooceeda ah ay uga labistaan. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ay gabadhu ninka ku leedahay uu ku daray labiska markuu ka hadlayay, wuxuuna yidhi: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Gabdhuhu waxay idinku leeyihiin oo xuquuqda ay idinku leeyihiin ka mid ah inaad biishaan oo arsaaqdoodii aad siidaan, cuntadoodii waxay cuni lahaayeen iyo labiskii ay ku labisa lahaayeen si macruufaho sida la yaqaano markaas curfiga iyo dhaqanka halkaas ka jira. Midda kale, labiskii la-aantiis qofkii hadda ma joogi karo, gabadhii ma soco karto, yacni noloshii oo dhanaa uga xiranba inay labisato, sida quudkii cuntadii oo kale. Qofkii banaanka uma soo bixi karto, waxba ma qabsan karto haddaan dhar la helin. Marka dharku waa u waajib. Haddaba dharkaasi wuxuu noqonayaa dhar gabadha ku filan jirkeeda ayuu noqonayaa. Dharka ayada ku filan lama fiirinayo. Haddii qola ay ka caado yeelatay dhar gaagaaban, taas lama fiirinayo, oo sida ragga oo kale dhar ah hadday xirtaan taas lama eegayo. Ee waxaa la rabaa dhar gabadha jirkeeda ku filan. Dharkaasina wuxuu ku kala duwanaanayaa gabadha dhirirkeeda iyo gaabideeda, cayilkeeda iyo caatadeeda, dhar la eg ayaa la rabaa. Dharka tiradiisu wuxuu ku kala duwan yahay hadba xilliga meesha ay joogta gabadhu. Waqtigii qabowga ahaa dharka ay u baahan tahay, waqtiga kuleylka dharka ay u baahan tahay ayuu ku kala duwnaanayaa. Ee lama fiirinayo ninka hodantinimadkiisa iyo maaragtay iyo hanti faqiirnimadkiisa. Haddii xataa dharka lagu seexdo iyo dharka la xirto lagu labistaa ay kala bedelan yihiin, inuu mid kasta gooni ugu soo diyaariyo wey meeshaas la joogo deegaankaas haddii caado looga leeyahay. Sidoo kale dharka wanaagiisa, yacni tayadiisa iyo tayayaradiisu waxay ku kala xiran yihiin taas ninka hodantinimadkiisa iyo faqiirtinimadkiisa. Haddii ragga meeshaas macnaha magaaladaas la joogo nimanka wax haystaahi ay dhar gooniyaho qaaliya u gataan xaasaskooda, waa inuu usoo gadaa. Nimanka aan waxaysan dharkii ay u gataanna, kan kalena hadduu usan waxba haysan waa inuu usoo gadaa. Faqiirkii saasa la fiirin. Marka taas waxaa la kala fiirinaya qofkii hodanka ahaa iyo qofkii faqiirka ahaa aa laga kala fiirinaya xagga dharka maaragtay tayadiisa iyo, laakiin xagga tiradiisa iyo waxaa gabadha markaas loo noqonaya. Marka dharka waqtiga la siinaya gabadha waxa weye shareecadu ka hadashay sanadkiiba laba goor, 6dii biloodba hal mar inuu u labiso weeye, taasaa la fiirinaya. Sidoo kale waqti qabow haddii uu jiro, waqtigaas qabowga ah waa inuu usoo diyaariyaa dharka u qalma xilliga qabowga ah ayaa la rabaa. Haddii dharkaas toliin uu u baahan yahay, jeebkiisa ayaa laga rabaa ninkaas inuu ka bixiyo qarashkii toliinka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii asxaabtii ay weydiiyeen, nin saxaabiya ayaa wuxuu leeyahay oo la dhihi jiray Xakiim bin Mucaawiya Alqushayri.
Nabiga waxaan ku iri uu yidhi, yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Rasuulka Ilaahayow, waa maxay annaga qof naga mid ah xaqa xaaskiisu ay ku leedahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tudcimahaa idaa tacimta wa taksuuhaa ida ktasayta aw ida ktasabta, walaa tadrib ilwajh walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Waxa weeye xaqa ay ninka xaaskiisu ku leedahay waa inaad quudisid oo wax siidid cuntadii marka adigu wax cunaysid, aad u labisatid markaa u labisatid, aada labisatid, aadan garaacin oo wejiga ka garaacin, aadan taqbiix iyo xumayn ku samayn oo aadan dhihin hadal xun oo cay ah oo bahdil iyo ihaana aadan dhihin, ama qabaxa allaahu wajhaki iyo aadan dhihin, wejigaaga Allah xumeeye. Hana ka haajirin guriga dhexdiisa meel ahayn ha uga haajirin haddii khilaaf uu jiro iyo mukhaalifanimo. Xadiidkan aimada xadiidku markay sharxayaan, sida Imaam Khataabi oo kale, wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nafaqada oo la waajibiyo. Waajibinta nafaqada iyo labiska ayuu xadiidkani ka hadlayaa. Xagga laakiin sida loo yaqaanana waxaa loola laabanayaa ninkii yani qadarkii awooddiisii iyo awood la-aantiisii. Ujeedku waxa weeye in ninka lagu leeyahay biil iyo baati uu xadiidku caddaynayaa. Qaabkii laakiin uu u waajibayana waa tii aan soo sharaxnay, waa tii aan soo kala dhigdhigna. Marka walaa tuqabixna waxa weeye inuusan dhihin wejigaaga Allaha xumeeyo iyo hadal xun oo kale, qowl xun uusan dhihin iyo cay iyo uusan waxaasoo dhan uusan la tiigsan. Riwaayo kale uu warinaya asxaabiga la yidhaahdo Bahzi bin Xakiim wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa ii sheegay, wuxuuna ka wariyey awowgay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nisaa'unaa maa na'tii minhun wamaa nadar. Rasuulkii Ilaahay noo sheeg waxa aan dumarkeenna la imaanayna iyo waxaan ka tegayno. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, i'ti xarthaka annaa shi't wa atcimhaa idaa tacimt waksuhaa ida ktasayt walaa tuqabix alwajh walaa tadrib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, beertaada u imow oo u tag meeshii aad doontay, yacni xaaskaaga u galmo meeshii Ilaahay uu jideeyo maxalu xarhiga ahaa. Xarhigu hadda waa macnaha xagga meeshii oo ilmuhu iyo uurku ka dhalanayay aa laga wadaa. Marka waxaa nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam xaggii dambe inaan ninku xaaskiisa uu meesha saxarada uusa uga tegin, laakiin meesha ay ka uuraabayso uu uga tago, sidii wixii la beeranaya ilaa awlaada laga helayaa. Markii aa wax cuntidna quud sii, adiguna waxay cunta sii, markaa labisatidna u labis, wejigana ha ka xumayno ama wejiga ha ka garaacin, ama maaragtay qabaxallahu wajhaki ha dhihin, ama hadal xun oo kaloo dhibaya ha dhihin, hana garaacinuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkanna sidoo kale ayuu wuxuu caddaynayaa xuquuqda gabadhu ay leedahay oo inay tahay ninkii inuu u labiso ayaa xadiidku noo sheegayaa. Labiskana qaabkii aan soo sheegnay uu ugu waajibaya. Haddaba waxaan ka hadlaynaa hadda, maadaama gabadhii uu u waajibay dhar oo ninku xuquuqda ay ku leedahay ay ka mid tahay labis, waxaan ka hadlaynaa xijaabka waxaa la yidhaha shuruuddiisa. Maxaa loo yaqaanaa xijaab? Gabadhu maxay tahay inay isku xijaabto oo ku labisato hadday bannaankii aadayso? Masaladaasaan ka hadlaynaa, shuruudda ay leedahay ilaa 8 shardiay leedahay. Shuruudda xijaabkan faahfaahinaynaa. Marka koowaad inaan ogaano weeye, xijaabku ma ahan hal maro oo gaara oo la yaqaano uniform gaara ma ahan, laakiin maradii shuruudda soo socota laga helo weye. Shardiga koowaad shuruudda xijaabka ka mida waxa weeye an yastura jamiica badani almar'ati xataa shacra ra'siha wa baatini qadamayha. Dharka gabadhu ay sidato waa in uu gabadha jirkeedoo dhan asturaa, macaatinteedii iyo cagaheedaba waa inuu asturaa, markii laga reebo wejiga iyo calacalaha. Labadaas inay asturto oo ay qariso waajib kuma ahan. Hadday qarsatana cid hadda haysata ma jirta, laakiin waajib waxaa ah in ay gabadhu asturto jirkeeda kaloo dhan, dhar ay ku asturto. Maxaa yeeley Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, gabdhuhu yeyse quruxdooda muujin ilaa wixii soo muuqda ma ahane. Waxaa asxaabtii qeyb ka mida sida Cabdullahi binu Cabaas ay ku fasirayaan wejigeeda iyo calaacalaheeda, waxa kuwaas marka inay qarida waajib kuma ahan. Xadiidkii nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa walaa tantaqib ilmar'atu almuxrima walaa talbas ilqufaazayn.
Gabadha oo xajka xiran ma ay indha shareeranayso, wejiga ma dabooleyso, qofaazeynka waxyaalaha galoofisyada gacnahana ma gashanayso. Marka mar haddii la yidhi xajka markay xirantaysa wejiga daboolin, calacalahana qarsan, hadda xajkana marka la dawaafaya waxaa shardi ah gabadha cawradeeda inay qariso, wejigiina hala baneeya la yidhi. Meeshaas waxaa ka cad in aan wejiga iyo calaacaluhu aysan cawro ahayn. Haddii ay cawro ahaa lahaayeen wejiga iyo calaacaluhu, in la asturo xaaraan ma noqoteen markii gabadhii ay xajka joogto muxrimo tahay, ee in la asturaaba waajib noqo laheyd. Midda kale, wejigii inay muujiso iyo calaacalihii duruufta ayaa keenaysa, maxaa yeeley marar badana gabadha wejigeeda in la arka ay qasab tahay, sida markii wax gabadhii ay gadanayso, qofkii ay wax ka gadatay haddii hadhow ay wax ku inkirto, yani hadhow si uu haddii la isqabsado lama garanayo qofkan qofka aheyd. Markii markhaati loo baahan yaho kale inay wejigeeda muuqdo weeye. Marka marar badan oo mucaamalaadka ka mid ah ayaa wejigeeda in la arka qasabtay, markaasaa loo ogolaaday in aysan yani qasab looga dhigin inay asurto. Gacnihii sidoo kale, calaalihii marar badan ay u baahan tahay inay wax ku qabsato, hadday wax qoyan ku qabanaysa, duruufo badana keeni kara inay banayso, marka laguma adkayn. Laakiin inta kale jirka inay asturto wey, xataa cagihii waa inay asturtaa oo gabadha cagaheeda ay qarisaa. Sigisaan iyo waxay xiranaysaba waa inay cagaheedu aysan muuqan banaanka marka ay joogto. Laakiin salaada marka ay tukanayso sidoo kale cagaha inay qaraysa waa waajib, sigisaan inay xiratana waajibkuma ahan. Haddii ay sii daysato maradii weyneed oo xijaab dheer ay haysato ee ay sii daysato, xijaabkaas dhulka uu daadsan yaho, markii ay rukuucaysa iyo markay sujuudayso aan cagaheedu muuqanin waa ku filan tahay, qasab maan sigisaan inay xirato. Laakiin waxaa halis oo khatara dumarka qayb badan in diricii marka ay taagan tahay uu cagaheeda qarinayo ama maradii xijaabka ahayd xireed, haddii ay istaagta foorarsatona ama ay sujuudi tagtana caguhu ay banaanka imaanayaan, markaa salaadii way buraysaa. Khatar wey inay iska ilaaliyaan wey gabdhuhu markaas ka digtoonaadaan. Laakiin dhanka kale hadda wejiga iyo calaacalaha inay qaraysa waajib kuma ahana niriyi. Ninkii ajnabiga ahaa gabadha jirkeeda oo dhan ayaa ka xaaraama maca wejigeeda iyo calaacalaheeda inuu fiiriyo, haddii aysan wax duruufa jirin markaas, ama markhaati ama maaragtay dhakhtar ama qof waxbaraya oo ay si kale ugu suurtay, macnihii duruufo inay keento maan si caadiya uma banaana. Sida gabadhaba ay xaaraan ka tahay ninka ajnabiga jirkiisa oo dhan inay fiiriso haddii wax duruufoo keena aysan jirin. Shardiga labaad ee shuruudda xijaabka waxaa weeye an yakuuna maanican liidraaki muctadili lbasari caadatan lowna albashara fi majlisi takhaatub. Dharkaas gabadhu ay xiranaysaa waa in uu yahay dhar qarinaya gabadha midabkii jirkeeda, oo dharkaas haddii ay xiratay, haddii qofka araggiisu dhexdhexaadka yahay markii uu ag joogo uu arki karo jirkeeda midabkiisa, oo inay caddahay iyo inay madowdahay, dharkaasi xijaab ma ahan. Waa in marka dharkaasi uu qarinayaa midabka jirkeeda, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u leeyahay: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qolo oo ahlu naarka ka mida ma aana arkinuu leeyahay oo xilligayga ma joogaan, laakiin waa laba qolo oo imaan doona. Qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Qolada koowaad waxa weye waa qolo oo jeedallo iyo shaamugyo wata oo lo-da saynteeda oo kale la mid ah, maaragtay dadkiina ku garaacaya. Waxaa la yidhaha waa dadka madaxda iyo dadka adeegsadaan ee booliiskii qayb ka mid ah ee dadka dulmiga ku dilo, qofka ay soo qabtaan iska garaaca, ayadoo qofkii aan eed iyo midna wuxuu garaac ku muto aan laga helin iyo si uu dembiga u qirtay, kuwa dadka iska dila kuwaas wey. Nabigeena waa ka digay caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waa dhacdo, xadiidkaasi waa mucjizaadka nabigu ka mid yahay, wax la arka wey leeyihin aimadu. Waana hadda u joognaa mar kastaba dadka waa iska garaacan dadkii ayagoo qofka xaqdarro, qof beriyaha laga yaabaa in maantao dhan askarigana uu garaacayay, laakiin hadhow markay caddaato inuu beri ahaa qofkaasi, muxuu Ilaahay hortiisa la tegaya askarigaasi? Qofka dhiiggiisa iyo jirkiisa midna lama banayn. Markii dembi uu ku caddaado qofkan inta eed lagu keeno, dacwo lagu soo ogo, dembiga uu ku caddaado, markaas waxay maxkamaddu soo saarta lagula dhaqmo. Laakiin qofkii asagoon dembi lagu hayn in oo la iska dilo, taas dembi weyn wey oo kabaa'irta dunuubta ah ka mid ah. Qolada labaad waxa wey leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wanisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhuna kaasnimati albukti almaa'ila. Qolada labaad waxa weye waa dumar labisan oo dhar xiran haddana qaawan. Waa dumar wax soo leexinaya ayaguna wax leexinaya. Madaxyaalkooda waxay u eg yihiin uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam geela kuriskoodu uu leexada leeyahay oo kuriskoodu qalloocsan yahay oo kale, madaxoodu sidaasoo kale u qalloocan yahay. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada gabdhahaasi ma gelayaan, carafteedana ma helayaan. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada, jannada carafteedana waxaa laga helaa meel oo yacni intaas iyo intaas loo socdo. Marka qoladaas, marka dumarka noocaasi maxay yihiin? Dumarka noocaanihi fasiro badan ayaa laga bixiyay. Dumarka labisan haddana qaawan, dumarka wax soo leexinaya ayaguna leexday. Dumarka labisan haddana qaawan waxa weye macaanida lagu fasiray Imaamu Nawawi markay fasirayaan xadiidkan, macnihiisa waxaa ka mid ah gabdhahani waa kaasiyaatun min nicmatillaahi caariyaatun min shukriha. Waa gabdho nicmadii Ilaahay ku labisan oo xiran, laakiin shukrigeedii iyo inay nicmadaas ku shukriyaan ka qaawanoo Ilaahay nicmadiisa aan ku shukrinayn. Fasirka labaad waxa weeye kaasiyaatun min athiyaab caariyaatun min ficli alkhayri walihtimaami liaakhiratihina walictinaa'i bitaacaat. Waa gabdho dhar xiran oo labiskii dharka ahaa waa sitaan, laakiin waxay ka qaawan yihiin khayrkii iyo acmaashii wanaagsaneed iyo aakhiradii inay daneeyaan, daacadii Ilaahay la yimaadaan ayay ka qaawan yihiin oo wanaaggii ka maran yihiin, laakiin dhar waa xiran yihiin. Macnaha saddexaad oo lagu fasira waxa weeye takshifu shay-an min badaniha idhaaran lijamaaliha fahuna kaasiyaatun caariyaat. Jirkeeda dhar way xiranayaan, laakiin qeyb ka mida jirkii la amray in la qareeyo ayay quruxdiisa banaanka soo dhigayaan, qeyb ka mida jirkeedii ayay banaanka soo dhigayaan. Marka gabdhahaas waa kaasiyaad, waa gabdho dhar xiranoo jirka qeybay dhar ka xiran yihiin, qayb kaloo la amray inay qariyaanna waa baneen, marka waa caariyaad, dhinacaasna waa ka qaawan yihiin. Fasirada waxaa ka mid oo fasirka afraada yalbasna thiyaaban riqaaqan tasifu maa taxtaha kaasiyaatun caariyaatun fi lmacnaa. Waa gabdhahani dhar waa xiranayaan, laakiin dharkaasi waa dhar khafiifa oo maxaan kaa qariyay iyo maxaan kaa hagraday iyo yacni jirkeedii muuqanaya oo midabka gabadha inay caddahay iyo inuu madow yahay la kala gara karo. Dharkii qaar ninkeeda ay ugu labisa laheed ayay banaanka ula soo baxday. Marka maro waa sidataa, laakiin maradii ma ahan maro oo qarinaysa cawradii oo midabkeedii iyo quruxdeedii oo dhan gabadhan waa loo jeedaa. Gabadhaas marka waa gabar kaasi ahoo maro xiranoo maro waa sidataa, laakiin caariye waato weeyo, haddana macan ahaan maradaasi maadaama aysan jirkeedii qarin waa qaawan tahay. Intaasaa ka mid a fasirada lagu fasiray. Marka waa anagii soo niri shardiga labaad waa in dharkaasi midabka uu qarinaya. Marka xadiidkan saas uu cadaynaya. Gabdhahan waa mumiilaatun maailaat, ama riwaayaad kale maailaatun mumiilaat. Waa gabdho wax leexanaya oo ayagu maaragtay qalloocday, haddana wax qalloocinaya. Maxaa looga jeedaa fasirada? Fasirada aimadu ku fasireen waxaa ka mid a gabdhahani horta waa qalloocdeenoo zaa'iqaatun can taacati illaahi tacaala wamaa yalzamuhuna min xifdi alfuruuji wagayriha. Gabdhahana ayagu daacadii Ilaahay ayay ka bayreen oo ka leexdeen oo ka qalloocdeen oo ka wareegsadeen, iyo wixii ku waajibayey ee inay farjigooda ilaaliyaan iyo xumida inay ka fogaadaan oo dhan ayay ka leexdeen. Kow, wa mumiilaatun yucallimna hayrahuna mithla ficlihina. Haddana gabdhi dadkii kale qalloocinayaan oo soo leexinayaanoo ama gabdhihii kale ama raggii waxay barayaan ficilkooda xun oo kale, oo sidaas oo kale waxaas macaasida ay la yimaadaan ay dadkii kala barayaan. Marka waa mumiilaad oo dadkiina waa leexinayaan, xaqii ka bayrinayaan. Macno kale waxaa xadiidka lagu fasiray maa'ilaatun mutabakhtiraatun fii mishyatihin mumiilaatun aktaafahuna. Gabdhahani markii ay soconayaan ayay isqalqalloocinayaanoo xaraga kibir, qaabka ay u soconayaan ayay kibir iyo qaab aan Ilaahay subxaanahu watacaala uusa ogolayn, mishyat alkhuyalaa ah ayay u soconayaan, iyo kibir qaab qaldanoo la ogolayn oo isla weyne ah. Taas waa mid. Haddana mumiilaad wey, gabdhaho garbahoodii ay qalqalloocinayaan, waxay leexleexinayaan garbahoodii wey. Markaas waa fasir kale. Waxaa ka mid a fasirada lagu fasiray maa'ilaatun yatamashadna almishyata almaylaa wahiya mishyatu lbagaaya macruufatun lahun. Waxay waa maa'ilaad, waa kuwo leexdayo tintii waxay u shanlaysanayaan ama u feeranayaan qaabka qalloocan ee naagaha jirkooda ka ganacsadaahi ay tinta u shanlaystaan oo u feertaan oo la yaqaano ayay madaxooda yacni ay u shanlaysanayaan. Marka waa kuwo qalloocday wey oo madaxoodiiya qalloocan.
Haddana mumilaatun yumashitna gayrahuna tilka almishta, waa gabdhihii ayaga waxa weeye waa dadkii kale qalloocinayaan oo gabdhihii kale tinta u xirayaan oo u hagaajinayaan oo ugu shanlaynayaan almishtatal mayla, yacni qaabkaas qalloocan ee dadka yacni madaxa loo qalloociyo ay gabdhihii kale tinta ugu qalloocinayaan. Macno kale waxa weeye maa'ilaatun ila arijaal mumilaatun lahum bima yubdiina min ziinatihina wagayriha. Waxa weeye ayagu waa qalloocanayaan oo raggii u leexanayaan oo macaasi ayay doonayaan raggii u leexanayaan oo aadayaan, haddana raggiina waa soo qalloocinayaan oo markay quruxdoodii iyo fidnadoodii u muujiyeen ay raggiina leexinayaan. Marka fasiradaas ayaa ka mid ah gabdhahaas, marka waa dembigay ku dhacayaan gabdhaha noocaa sameeya. Marka waxaa xadiidku noo caddaynaya gabadhii tintii haddii ay inta qaab weyn u xirato wax ay ka buuxido ay qalloocido inay dembi ay ku dhacayso, ee aysan kaliya ahayn tintii tinta lagu xiriiriyey waxa la xarima. Taas waxaa caddaynaysa qeybta dambe xadiidka nabigu uu leey calayhi salaatu wasalaam, ru'uusuhuna ka asnimati albukti almaa'ila, yacni madaxyadoodu waxay la mid yihiin geela leexada leh oo kuriskiisu qalloocan yahay kuriskiisoo kale, sidaasoo kalea madaxooda u qalloocan yahay. Marka madaxoodii waa weyneynayaan, gamba iyo hadday rabaan wax kale ha geliyeen, buruka ha geliyeen, waxbay madaxooda ka buuxinayaan tint inay tin weyn leedahay si ay u muujiso ayaa marka madaxoodii wax inta ka buuxinayaan ay haddana qalloocinayaan sida geelaas kuriskooda uu qalloocan yahay. Gabdhahaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma gelayaan mana urinayaan riix carafteeda, jannada iyadoo carafteeda laga hela intaas intaas meel jirta. Maxaa keenay? Laba maada mid wey macnaheedu, in oo gabdhahaas ay waxaas dembigaas weyn oo kabaa'irtaa banaysteen ee ay sidaas darteed jannadii xaaraan ka taho ku gaaloobeen, iyo in looga jeedo dadka safka hore ah jannada lama gelayaan. Marka xadi waxaa weeye shardi waxaa ahaan niri in dharku uu yahay gabadha jirkeeda midabkiisa mid qarinaya. Xagga salaada haddii la eego, dharkaasi waxa weeye waa inuu yahay dhar jirka midabkiisa qarinaya. Laakiin hadduu yahay dhar adag oo midabkii qarinaya ee jirka ku dhegan oo gabadhii jirkeeda murqamurqaynaya, salaaddii waa ansaxaysaa macnaha, laakiin midabkii waa inuu qarsoomaa. Laakiin banaanka markii la joogo shardigaas waa noo soo socda. Shardiga saddexaad waxa weeye anlaa yakuuna dayiqan yasifu xajma acdaa'iha. Dharka gabadhu ay ku labisanayso oo banaanka la aadaysa waa inuusan ahayn dhar ciriiri ah oo ku dhegan oo jirkeedii tilmaamayo, oo murqa murqihiisii ha ahaato jilbihii, ha ahaato baridii, ha ahaato xibnihii sare, jirkeedii gabadha dhar dhab ku ah oo tilmaamayo qaabkeedii oo dhan sheegaya hadduu yahay, yuusaba midabkii muuqana, ayadana lama ogolo gabadhaas, khatar weeye. Salaadu haba uga ansaxda dharkaas, laakiin inay banaanka ugu labisato lama ogola. Waxaana u daliila xadiidkii uu warinayey ninkii la dhihi jiray Osama binu Zayd ayaa wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mara isiiyey, maradii oo uu ninkii la dhihi jiray asxaabiga la dhihi jiray Dixya Kalbi uu usoo hadiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka maradiian aan waxaa ana sii siiyuu yiri xaaskayga, koleyta mara rag iyo dumarkuba xiro karaan ahayd. Markaas ayaa maalin maalmaha ka mida nabigu arko calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa laka lam talbas ilqubdiya, maxaa dhaco maradii aan ku siiyey aada u xiro weyday? Markaasaa iruu yidhi, yaa rasuulallah, kasawtuha mra'atii, xaaskaygaan rasuulkii ilaahay oo siiyo ugu labisay. Markaasaa nabigu igu yiri yidhi calayhi salaatu wasalaam, murhaa faltajcal taxtahaa khilaala, gabadha u sheeguu yidhi dhexda maradaas hoosteeda ha gashato khilaalo. Khilaaladu waxa weeye waa mara maryaha hoos laga gashto, sida googaradii iyo dharkaas wax hoos laga xirta weeye. Inii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha, waxaan ka baqayaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam in maradaasi lafaheeda xajmigooda iyo jirkooda inay tilmaanto, marka sidaa darteed hoos waxa ka gashato uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnulmulaqinna kitaabka sharaxiisa Atawdiix lisharxi aljaamic saxiix markuu uu ka hadlayo waxa weeye xadiidkii kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, wuxuu leeyahay gabdho xiran weeye dhar alwaasifati liajsaamihina ligayrihina, dharka oo jirmigooda tilmaamayo Ligayri aswaajihina, nimankooda ragga aan ahayn u tilmaamayo, dharkaas jirkeedii murqa murqihiisii muujinaya weeye. Culamada qayb ka mid ah waxay ku fasireen kan midabka muujinaya. Marka ama kii midabka muujina ha ahado ama kan jirka ku dhaganoo jirka murqa murqihiisa muujina ahadee, labadaba lama ogola. Shardiga afraad waxa weeye dharka gabadhu ay qaadanayso banaanka la aadayso an yakuuna hayra muzayanin yajdibu andaara arijaal, waa inuu yahay dhar aan la qurxin oo dhar qurxoonoo ragga indhahooda soo jiidanaya waa inuusa ahayn. Waxaa u daliila Ilahay qowlkiisa uu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa. Gabdhihii uu leeyahay ha soo banbixinin oo ha isqaawinina sida jaahiliyada dadkii hore, gabdhihii hore ay u soo banbixi jireen oo banaanka ay cawradooda u keeni jireen. Markii aimadu fasirayaan waxay leeyihiin tabarujku waxa weeye idhaaru ziinati wa ibraazu lmar'ati maxaasinaha lirijaal, waa quruxdii oo la muujiyo iyo gabadhii oo jirkeeda meelaha qurqurxoon ragga tusta. Marka lama ogola ayana dharkaas. Shardiga shanaad waxa weeye an yakuuna hayra mutayib, dharka gabadhu ay xiranayso inuu yahay dhar aan la udgino. Gabadhii banaanka dharkay la aadaysa hadday inta carfiso isagoo caraf kaliya ay banaanka la aadayso lama ogola, dembi weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida stactarat ilmar'atu famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya kada wa kada. Gabadhii haddii ay is udgiso caraf wax ah ay marsato ee ay qolo soo marto si ay urkeeda u helaan iyo carafteeda, sidaas iyo sidaas weeye. Hadal adaga nabigu yiri. Riwaayo kale wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu caynin zaaniya walmar'atu ida stactarat famarat bilmajlisi fahiya kada wa kada. Il kastaahi waa zinaysataa oo ishii xumidii iyo dembiga ay arkaysay ayaa zina u ah. Haddii gabadhuna ay is udgiso ee ay qolo soo marto meel fadhisa, waa sidaas iyo sidaasaa nabigu le calayhi salaatu wasalaam, yacni zinay ku dhacda oo waxa weeye dembi weynay ku dhacaysaahoo gabadhii nimankii ayaa ay u soo carfaysaa, markaas ayay fiirinayaan. Marka ishii xaaraantaas fiirisay ayadaa sabab ugu noqoto, ishii zinadaasay ku dhacday, ayadiina qof zinaystay la mid noqonaysaahoo yacni dembigaas inay ku dhacaan ayadaa sabab ugu aheyd. Marka lama ogola dharkaas carfaya gabadhii inay inta soo xirato banaanka la soo aado. Midda kale nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina khayra tiibi rajuli maa dahara lownuh wa khafiya lownuh, maa dahara riixuhu wa khafiya lownuh, wa khayra tiibi nisaai maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Ragga waxa ay isku udgiyaan oo isku carfiyaan waxa ugu fiican waxa caraftiisuna muuqato midabkiisuna qarsoon yahay. Gabdhahana waxay isku udgiyaan waxa ugu fiican waxa midabkiisu muuqdo urkiisuna uu qarsoon yahay. Oo waxa weye gabadhii marka ay gurigeeda joogta iyo wax caraftu banaanka u soo baxaysa waa isku udgi kartaa, laakiin hadday banaanka u soo baxayso in caraftii banaanka waxay u soo baxayso ay isku caraf wax leh oo soo karaya inay qaadato lama ogola. Midda kale, axaadiis badana nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhi hadday wax isku soo udgidoo kale inaysan masjidkii iyo jamaacadii soo aadin. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: idaa shahidat ixdaa kuna alcishaa falaa tatayab tilka leyla. Gabar adinka idinka mid a hadday doonayso inay salaada cisho timaado, habeenkaas yaysa isi soo udgin. Riwaayo kale: idaa shahidat ixdaa kuna almasjida falaa tamasa tiiba. Mid idinka idinka mid a hadday rabto masjidka inay timaado, yaysan udeyg iyo diib soo taaban, waqtigay rabto ha noqoto, waqtigay rabto ha noqoto, habeen iyo xilli kale, mar hadday masjidka iyo jamaacada imaanayso diib yaysa issoo marin. Riwaayo kale: idaa ayuma imra'atin asaabat bakhuura falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Gabadhii gabar kasta oo bukhuurkii iyo wixii carfaya iyo fooxii iyo uunsigii iyo catarkii iyo waxyaala carfaya isku isticmaashay, yaysan cishaha nala soo xaadirin oo noo imaanu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda xadiidkii Caaisha ay warinaysay, Caaisha ay laga warinaya, waxay leedahay: low ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa maa axdatha annisaau lamanacahuna almasjid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu arki lahaa asaga gadaashiis dumarku waxay la yimaadeen ee ah quruxda, dharka qurxoon, ee ah iscarfinta, ee ah maaragtay labiska khatarta ah, lamanacahuna almasjid, masjidka nabigu waa ka jooji laha calayhi salaatu wasalaam, kamaa municat nisaau bani Israiil, sida gabdhihii ama dumarkii reer Bani Israa'iil looga joojiyey. Markaas ayaa imaamkii Yaxya binu Saciid oo xadiidkan ka warinayay Gabadhii la dhihi jiray Camra bintu Cabdiraxmaan oo Caaisha ka warinaysa ayaan gabadha Camre leeraa waxaan weydiiyuu yidhi, annisaau bani Israa'iila municna almasjid, miyaa gabdhihii reer Bani Israiil masjidka loo diiday? Markaasay tiri haah, waa loo diiday. Marka xadiidkan wuxuu noo caddaynaya gabadhu haddii ay iscarfiso, is-udgiso, in aysan aan la ogolayn inay masjidka soo aado. Haddaba masalada si kooban waxaan uga hadlaynaa masjidka soo aadidiisa gabdhaha see loogu ogolyahay. Gabdhaha masjidka inay yimaadaan oo jamaacada yimaadaan waa loo ogol yahay. Saxiixu Muslim baab dhan uu ku bilowday oo uu leeyahay gabdhuhu masjidka inay aadaan haddii aysan fitna ka dhalanayn, aysana is udginayn. Markaasuu axaadiidtan soo qaato, ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnacha. Qof adinka idinka mid a haddii xaaskiisu ay fasax weydiisato masjidka inay ku soo tukato, yuusan u diidin. Riwaayo kale, laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid ida sta'danakum ilayha, war dumarkiina ha u diidinina masjidka hadday fasax idin weydiistaan. Markaas ayaa wiil Cabdullahi bnu Cumar uu dhalay wuxuu yidhi, wallaahi lanamnacuhunna, waan u diidaynaa, Allah ayaan ku dhaaranay, waa u diidaynaa. Markaasaa Cabdullaahi inta ku soo jeesto aad hadal u adag uu ku yiri oo aad ganaax ah. Markaasuu yidhi, ukhbiruka can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa taquulu wallaahi lanamnacuhunna, war nabigan kaaga warramaya, markaasaa leeda Allah ayaan ku dhaartaye waan u diidaynaa. Riwaayo kale wuxuu yidhi, i'danuu linnisaai bileyli ila almasaajid, war dumarka habeenkii masaajidka u fasaxa. Markaasaa Cabdullahi wiilkiisu sidaas yiri, idan yattakhidna dagalan, waxay ka dhiganayaan fasaad iyo waxay ku dhuuntaan oo khayaano ay ka dhiganayaan oo meeshay rabaan ay hadhow aadayaan. Markaasaa Cabdullahi wiilka xabadka gacanta ka geliyey oo uu yiri, uxadithuka can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wataquulu laa, nabigan kaaga sheekaynaya markaasaad maya leedahay. Marka xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa asagana yani dumarkii in masjidka loo ogol yahay. Xadiidka wuxuu kaloo caddaynayaa haddii qof uu sunnada nebiga mucaarado in la ganaaxi karo, iyo waalidku inuu caruurkiisu hadduu rabo ha weynaaday hadduu qalad galo uu ganaaxi karo. Marka sidoo kale gabar xaaskii Sayid Cumar, Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu yiri oo masjidka aadi jirtay salaada cishaha iyo subaxa, waxaa lagu yiri maxaa u baxaysaa adigoo og Cumar inuu arrintaa dhibsanayo ka masayrayo? Markaasay tiri, oo maxaa u diidaya inuu iga reebo? Markaasaa la yidhi waxaa u diidaya hadalkii nabiga oo uu yiri, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, war Ilaahay addoomihiisa, gabdhaha addoommaha Ilaahay ee masaajidda ha u diidinina. Marka gabadha masjidka waa aadi kartaa, haba fadli badnaato salaada gurigeeda ay ku tukato haba ka fadli badnaatee, laakiin shuruuday leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah gabadha dharka ay qaadanayso masjidka la aadaysaahi inuusan ahayn dhar la udgiyey, waa inuusan ahayn dhar qurux badan oo yani qurux badan aysan u labisan, waa inaysan xiran waxyaalaha jijimo iyo dahab shanqartoodu ay soo baxayso, waa inaysan dhar faakhir oo aada u sareeya xiran oo indhaha dadka soo jiidanaya, waa inaysan ragga aysan dhex gelin oo raggii aysan ikhtilaad aysan ku samayn. Macnaha haddii oo masjidkii hal qof joogo khalwa ka dhalanayda iyana lama ogola ayana, maxaa yeeley khalwada gabar ajnabiga in lala khalwoodo marna diinta Islaamku ma ogola, ilaa in oo gabadhaas meel baadiye ah oo bahgooyo ah oo nafteedu ku khatar galaysa uu qofku ka hela ma ahana, oo markaas inuu ka qaado meeshaas waa waajib. Ma uule gabadhan meesha cidlada uga tagaya, maxaa yeele nafteedaaba dhimanaysa, waa waajib meesha cidlada inuu ka qaado, sida Caaishaba uu ninka asxaabiga ahaa qisadii ifkiga uu meesha uga qaadayay. Sidoo kale masaajida gabadhu markay aadayso waxaa la rabaa inaysan ahayn gabar yar oo shaabahoo dhalinyaraha lagu fitnoobaya keligeed inay aado. Marka haddii ninkeeda uusan u fasixinna waaba khatar weeye, haddii ninkeeda uusan u fasixin waa dembi, haddii kalena waa laga fiican yahay. Ama gabadhii weynoodoo la ishtihaynaya sidoo kale waa looga fiican yahay, dembina ma ahan. Sidii xadiidkii hore Caaisho aan soo marnay oo wixii ishtiha ka dhalanayso oo iyo labiskaas oo dhan waa midda ay leedahay Caaisho waa laga reebi lahaa. Marka shuruudahaas markii la helo gabadhii masjidka way aadi kartaa, in loo fasaxana waa la ogol yahay. Hadduu ninkeeda u diidana dembi ku dhici maayo, laakiin waxa weeye waa inay markaas xuquuq aysan dayacayn. Haddaan u laabano shuruuddii hore xijaabka, waxaa shardiga lixaad waxa weeye anlaa yakuuna ziya rijaal, waa inuusan ahayn labiska dharka. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa nahiyey raggu inay dharka dumarkooda xirtaan, Dumarkuna ragga dharkooda xirtaan. Xadiid saxiixa wuxuu ahaa: lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Rasuulku wuxuu lacnaday ragga dumarka isku ekaysiiya ama dumarka ragga isku ekaysiiya. Lacnaduna waa dembiyada waaweyn. Isku ekaysiintaas waxay noqon kartaa labiskii, waxay noqon kartaa quruxdii, waxay noqon kartaa hadalkii, waxay noqon kartaa socodkii. Intaasoo dhan xaaraan iyo dembi weyn ayay ku dhacaysaa. Labiskaasna waxaa la fiirinaya wadan kasta dhaqankiisao, wadan kasta dharka sidii loo kala leeyahay caado u ah aa lagu kala leexanayaa. Haddii qofku uu Ilaahay u bixiyey qaab dumarka u eg, hadduu iska gooy karo inuu iska gooyo waa waajib, xataa hadday daawo mudato. Laakiin haddii uusan awoodi karin, uusan waxba samayn karin, markaa ku dambaabi maayo. Riwaayo kale waxaa: laysa mina man tashabaha birijaali min annisa walaa man tashabaha binnisaai min arijaal. Annaga naga mid ma ahan ragga qofkii ka mid ah oo dumarka isku shabaha ama qofkii dumarahoo ragga isku shabaha, isku ekaysiiya. Shardiga toddobaad waxa weeye anlaa yakuuna libaasa alkaafiraat. Gabdhuhu dharkaas ay ku labisanayaan waa inuusan ahayn dhar oo gaalada ku gaar ah oo dumarka gaalada lagu yaqaano, oo rag iyo dumarba labis gaar ah ama midab gaar ah oo dadka gaalada lagu yaqaano inay xirtaan lama ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asxaabi ayaa u yimid asagoo maryo xiran midab leh oo dhar lagu yaqaano gaalada ah. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasha. Dharkan waa dharka gaaladu ka mid yahay, ha xiran. Markaasaa riwaayo kale wuxuu leeyahay, nabiga igu arka laba maro oo midab leh, markaasuu yidhi: Ummuka a ummuka amaradka bi hada? Ma hooyada aa ku fartay noocan inaa xiratid? Markaasaa iru yiri, rasuulka Ilaahay, ma mayraa? Markaasuu yidhi: Maye, bal axriqhuma, gub, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Saas nabigu wuxuu u lahaa ganaaxu adkaynayo in aan loo laaban arrintaas ee laga fogaado ayuu muujinaya. Shardiga sideedaad waxa weeye anlaa yakuuna thiyaaba shuhra. Waa inuusan ahayn dharkaani dhar oo shuhro iyo caanbixid oo dharka yacni oo lagu faano wax shuhraa. Waa sheegi doonaa shuhrada wax looga jeedee, waa inuusan ahayn. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama huma alhaba fiihi naara. Qofkii xirta dharka shuhrada ah adduunyada dhexdeeda, Ilaahay maalinka qiyaamo ayuu wuxuu u xiraa dharka dulliga, markaas ayaa naarna Ilaahay uu ku holciyaa. Shuhrada maxaa laga wadaa? Fasiro badana culammada ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah dharkii aan xalaasha ahayn, xaaraamta ah haddaa xiratid, oo maaragta ay soo gelayaan ragga xariirtii iyo waxyaalahaas, ama dhar la soo dhacay, waxyaalahaas waxaan xaaraan ahayn, xalaal ahayn. Waxaa ka mid ah dharkii faan iyo kibir iyo isla weyni tusinaya oo dadka aa ugu faanaysid. Waxaa ka mid ah dhar qofku kooxuusa ahayn uu isku darayo, mathalan qof raba inuu iska dhigo qof zaahidaho adduunyada ka zaahiday, hadduu xirto dhar lagu yaqaano dad zaahidiina markaas. Ama maaragtay qofku uu xirto duub weyn isagoo tusinaya inuu yahay qof madaxahoo kaaba qabiil ahoo dhaqan gooniya muujinaya, dad uu rabo istusiyo inuu yahay qof hogaamiye ah. Ama maaragtay uu xirto dhar haddii uu jiro lagu yaqaano dad culamaa iyo dadka diinta barta, isagoon ka mid ahayn dharkooda uu xirto suu iskugu ekaysiiyo ayaga, macnaha niyadaas asoo ku jirto. Ama uu xirto, ama waa dharka dadka jilayaasha ah oo wax jilo, dadka majaajilaystayaasha ah iyo dharka ay xiranayaan rabaan dadka in uga qoslisiiyaan waa ku jira. Ama maaragta dhar uu istustusiyo ha lagaa sheego uu uga jeedo. Waxyaalahaas oo dhan maadaama faan iyo kibir iyo muujinayo, Ilaahay dulli mid ah uu qiyaamo u xiraa. Waa dhici kartaa qofku inuu dhar, qiso yaraan ku soo qatimayna casharkeenna, waa dhici kartaa qofku inuu dadka ku khayaamo dharkiisa. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa imaamkii la dhihi jiray Iyaas binu Mucaawiya ee qaadigii caqliga badnaa ayaa waxaa jiray nin u ahaa xoghaye. Ninkaas marka dad ayaa dadka qayb ammaano u dhiiba jiray. Nin ayaa ammaano u dhiibtay oo aaminay ninkan. Markii uu ammaanadii u dhiibtay, wuxuu sameeyey ammaanadiiu ka qaaday, bas waa ku inkiray. Maalinkii dambe weydiistay, waa ku inkiray. Markaasuu qaadiga u dacwoodo, yiri: ninkaas xoghayahaga ah ammaanadaydii wixii hantidan ku ammaanaystay igu inkiray. Markaasuu yiri: qofna ma ku ogaa? Mayuu yiri. Inaa ii imaanaysa ma u sheegta? Maya. Wuxuu yidhi: tag, iska tag, 2 maalmood ka bacdi ii imow. Waa u tegey ninkii qaadigii, wuxuu u yeeray xoghayihiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: niyahow, waxaan kaa rabaa in aad maaragtay macnaha aad xoolo badan, hanti badana la ii keenaye, meel ammaanana ma haya, gurigaagu ma u qalmaaha inaan dhiga? Haahu yiri.
Markaasuu yidhi soo diyaarso meeshaa dhigi laheed, maalin heblana ii imow adigoo wata dadkii kula qaadi lahaa iyo sidaa u qaadi laheed. Bas waa tegey. Maalinkii dambaan ninkii miskiinka ahaa oo soo dacwooda yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi u tag xoghayahayga, u tag, waxaa tiraa isii xoolahayga, hadduu ku sii diidana waxaa tiraa qaadigan kaaga dacwoona. Ninkii waa laabtay, isii yiri xoolihii. Markaasuu ku inkiri tegay, suu yiri qaadigan kaaga dacwoona. Markaasuu yiri raalli aho, xoolihiisii siiyey. Xoolihiisii markuu siiyey, ilaa ninkan waa fashilmay. Hadhow maalinkii kii inta tagay wuxuu yidhi qaadigii khayr Allah siiyo, xoolahayga waa isiiyey, iska tagu yiri. Kiiyo maalinkii dambe socdo ciidan wataa yimid oo raba xoolihii in lala qaato, ciidan yacni dad oo la caawiya. Markaasuu yiri qaadigii khaa'inaad tahay, yiri dadka ayaana khayaantaa, waxaan rabay inaan ku ogaado, ha ii soo dhowaan mar dambe agtayda, ka tag, ka fogow dadka khiyaamin. Marka meeshaas waxaa nooca dadka madaxda ahi dadka la shaqeeya oo ka hooseeya hadday khayaano ku ogaadaan bulshada inay ku khayaanaan, inay ka qabtaan bulshada inay muhiim tahay weeye. Insha Allah casharkeena intaasaan kusoo koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.